Bacda salaam, waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka soo qalin jebisay dafcaddii 14aad ee Jaamacadda Boosaaso oo caawa halkan loogu xafladaynayo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad maaragtay suuqa shaqada aad ku soo dhowaataan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad meesha waxbarashada maanta aad joogtaan, furihii baad hesheen, dhammaystirkii weli ma dhowa, inaad dadaalka sii wadi doontaan oo aad tixgelin doontaan taladii Najmo ay idiin soo jeedisay, guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka Boosaaso. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo hambalyo. Waxbarashadu ma aha wax kooban oo maaragtay wakhti dhow la dhammayn karo. Ilaa inta la dhimanayo aqoontu way socotaa. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebiyey Jaamacadda Boosaaso dufcaddeedii saddexaad. Axmed baan isku dufcad ahayn, maareeyii hadda halka ka tegey, laakiin facultygan ku kala duwan. Aniguna commerce baan ahaa, specially waxaan ahaa account and finance. Marka tiimka commerciga, gaar ahaan tiimka account and financega, si gaar aan ugu hambalyeynaya. Si guudna waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan jaamacadda ee ardayda ka qalin jebinaysa. Waxaana u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Boosaaso oo aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dulqaad badan baa samayseen, wax badan baa qabateen, horumar baa samayseen. Gaar ahaan guddoomiye Diyeeshe, maanta waxa muuqdahay wax weyn weeye, isbeddel weyn baa jira. Bishii sagaalaad baan halka ugu imid, sidaanoo kale ma jirin. Waa waddanku waa kala gogoonaa, galabta waa noqon waaye. Marka mar walba horumarkugu jirayaa. Waxaan leenahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga maamulka iyo Macalin Maxamuud, dhammaantiin aad baan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad maaragtay aad jaamacaddu ay kor ugu socoto. Intaa kadib, Jaamacadda Boosaaso dadka shaqeeya oo magaalada ka shaqeeya Boosaaso ama Puntland ka shaqeeya, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ad tahay iyo hadday tahay ganacsi tahayba, dadka Jaamacadda Boosaaso ka soo baxa shaqada ma waayaan. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inaad kalsooni qabtaan Jaamacadda Boosaaso. Shahaadadeeda haddaa haysataan, shaqa waa helaysaan, laakiin idinkaa waxaa laydinka rabaa inaad galaangal samaysaan, inaad dadaal samaysaan. Shaqadu qofka gurigiisa uguma timaado. Shaqadu waxay ku timaadaa dadaal qofku uu sameeyo, galaangal badan uu sameeyo. Marka kalsooni waxaad ku qabtaan intiina shaqaysaa waa shaqaysaa, intiina shaqayna insha Allahu inaad shaqo helaysaan, sida ugu dhaqsaha badanna aad u heli doontaan. Shahaadadaa haysataan waa shahaado waxa weeye nasiib badan, waa shahaado haddana dib looga soo shaqeeyey. Jaamacaddaana jaamacad nasiib badan weeye, qofkii ka soo baxa ma khasaaro. Golaha wasiirradaan ku jiraa, agaasimayaashaanu ka mid nahay. Maanta caawa anigu waxaan dhinac fadhiyay guddoomiyihii jaamacadda oo macallinkayga Qur-aanka haddana ahaa, Doctor Maxamed Caali Faarax. Golaha wasiirradaan ku wada jiraa, maamulihii jaamacadda, guddoomiyihii jaamacadda, macallinkaygana ahaa. Marka nasiibkaas waad yeelan doontaan. Dadaal baa laydinka rabaa, dadaal inaad dadaashaan idinku, shaqadana galaangal bada aan samaysaan. Intaa kadib, waxaad ogtihiin annagu waxaanu ka shaqaynaa haddaanu nahay wasaarado ama siyaasiyiin nahay waa siyaasad. Reer Jaamacadda Boosaaso waxaan rabnaa inaanu sheegno, dalku wuxuu u guuray one man one vote, ama dalku wuxuu u guuray democratization. Democratizationka waxa weeyaan qofku, qof walba xaq wuxuu leeyahay inuu soo sharaxo, qof walba xaq wuxuu leeyahay inuu codeeyo iyo in loo codeeyo. Diiwaangelintii ayaa dhaqsa bilaabanaysa. Waxaan ka codsanaynaa Jaamacadda Boosaaso ardaydeeda, macallimiinteeda iyo maamulkeedu inay ka qayb qaataan barnaamijkan geedi caana leh oo waxa weeyaan loo guuray, laga guurayo doorashadii dhinaca dhaqanka ee loo guurayo doorasho qof walba inuu codkiisa asagu uu maaragtay uu codkiisa bixiyo, cidda uu rabo uu doorto, asagana la doorto. Barnaamijkan waa barnaamij faa'iido dalka u ah. 24 sanaynu waxaynu ku jirray in dad waxay noo soo qoraan. Maanta waxaa la rabaa dadku inay iyagu gacantooda wax ku doortaan. Waxaan doonaynaa barnaamijka inaad dowladda kala qayb qaadataan, inaad barnaamijka ka shaqaysaan. Cidda fursadda heli karta waxa weeyaan waa idinka, waa dhallinyarada, waa dadka waxbartay, waa haweenka. Tusaale waxaa arrintaa u ah waxa weeyaan shaqaalihii hadda TPEC jaamacadaha badanaa laga wada qaata fursadda TPEC shaqaalaheedii Intii ugu badnayd jaamacadaha helay. Marka shaqaalaha inaad shaqo heshid, inaad codkaaga wax ku dooratid, inaad qofkii sumcad leh oo dadka soo hor istaagi kara oo dadka soo hor istaago cod weydiisto, in waxa weeyaan qofkii codbixiye aha cidda uu arko inuu mas-uuliyaddaa qaadi karo uu codka siiyo. Arrintaas ay arrin laga marmaanay noo tahay. Waxaana ka codsanaynaa shacabka Boosaaso guud ahaan, shacabka Puntland iyo shacabka jaamacadda Boosaaso, maadaama ay arday badan, waalidiin badan, shaqaalo badan iyo dad badan ay ku xiran yihiin. Marka waxaan leenahay hambalyo. Arrintaana waxaan idinka rajaynayaa inaad nagu garab siisaan. Jaamacadda Boosaaso shahaadadeedu waa dahab, cidlana ku dhici maysaan. Meel walbana oo aad taxfiis walba oo aad tagtid, waxaa kaaga horreeya dadku ku soo dhoweyn lahaa. Anugu wasaaradda dekedaha safiir baan idin ahay, idinkaan idiin fadhiya, waana idinku soo dhoweynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.